Munaasabadan ayaa ahayd mid ballaadhan lagu shaacinayay laba musharax oo kala taagan golaha deegaanka degmada Burco iyo golaha wakiilada Somaliland. Labada musharax oo kale ahaa Cabdiqani Cabdilaahi Axmed Haldoor oo u taagan golaha deegaanka degmada Burco iyo musharax Mahad Axmed Kaahin oo isna u taagan golaha wakiilada. Munaasabadan oo ka qabsantay hoolka Kaafi ee magaalada Burco waxaa ka qayb galay xildhibaano, madax dhaqameed, dhallinyaro, haween, taageerayaasha labada musharax iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay odayaal oo ka warbixiyey qaabkii loo soo xolay labada musharax.
Halkan musharaxiinta waxaa soo taagay, soo xushay beesha la yidhaahdo Gaashaanbuurta Xirsi Cismaan ee Baaxirsi iyo reer Cabdi Xirsi. Waxaan u soo xullay oo ku soo xullay tayo, aqoon, karti iyo hufnaan baanu ku soo xullay. Xildhibaankii hore ee reerkuna waa wada garanaysaan, waa ninkii Burco nuuriyey ee nuurka maanta ay leedahay u sameeyey, Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab weeye. Halkan wuxuu u garab fadhiyaa, u soo gelbiyey xildhibaanka cusub inuu maanta isagu u banneeyo jagada mustaqbalka soo socda haddii Alla idmo, isna uu halkaa ka sii qaado. Musharaxiinta aynu wadnaa ma aha musharaxiin reerkan oo keliya loo wado, waa musharaxiin degmada Burco, gobolka Togdheer iyo Somaliland aynu u sharaxnay weeye. Waxa aanu dadweynaha gobolka Togdheer iyo degmada Burcaba u sheegaynaa inaannu u keennay kuwii wax fara badan ku soo kordhin lahaa degmada Burco, gobolka Togdheer iyo Jumhuuriyadda Somalilandba.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka dabamaray xildhibaano, madax dhaqameed, siyaasiyiin, dhallinyaro, haween, kuwaasi oo sheegay in labada musharax cod iyo cududba la garab taagan yihiin.
Cabdiqani iyo ina Dhegowne labaduba waa laba ninoo muruqmaalo shaqaysta. Qofkuna hadduu shaqaysto ummadda wuu shaqayn karaya. Marka waxaynu inagu keennay dad muruqmaala oo shaqaysanaya oo aanu qaadku gumaysan ayaynu keennay. Aynu la shaqayno, aynu dhisno.
Bulshadaa soo shaacaysana waa u mahadnaqana. Iyagana waxaanu leenahay xilkaa ay doorteen iyo fekerkaa ay keenaan waxaan leenahay Ilaahay ha ku guuleeyo.
Markaa waxaan kula dardaarmayaa beelweynta iyo beelaha kale Jumhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheerba, waayo macal gobollaha loo xisaabtamaaye, inuu kaadhka aad u qaadanno.
Mar haddii reer labadaa nin ay soo xuleen, ayagu annaga waan la doorananaa, waaba isugu teganaa.
Cabdiqani Cabdilaahi Haldoor waxaan leeyahay in adeer awalba xildhibaan baad horta aniga xaggayga ka ahay iyo xagga dhallinyaradaba iyo ciddii ku taqaanaba ka sii ray baan ku leeyahay.
Annaguna haddaanu nahay bulshaweyntii gobolka Togdheer, waanu idinka guddoonnay, waana hambalyo, waana idinka mahad celinaynaa.
Ninka la yidhaahdo Mahad iyo Cabdiqani ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan kala idinka codsanaynaa cod kala siisaan, kaadh kala qaadataan.
Labadaa inan ee isbarbar jooga Ilaahay ha ku guuleeyo. Waxaan leedahay yaa dadka qaar la waayi, sidaa aynu ugu soo shiray yagana aanu wax ula qabanno.
Waxaan leeyahay labadaa musharax laba musharax oo wacan oo beesha ka maraya oo beesha iska soo xushay weeye.
Anigoo ka wakiila Mahad Axmed Kaahin oo runtii maanta inaga maqan, waxaa waajiba sidaa maanta hiilka iyo hooga iyo taageeradaba aa ugu muujiseen labadaa xildhibaan ee midna inaga maqan yahay, midna uu joogo. Waxaynu doonaynaa oo jecelnahay sidaa aynu u muujinnay taageerada inaynu mar walba la daba taagnaano.
Inamadaanu adeerka nahay, waxaan leeyahay xilkiina ka soo baxay, insha Allah noqda kuwa aanu ku faano.
Siiba annagu Cabdiqani baa saaxiib oo Cabdiqani isagoo iminka xildhibaan ahayn buu annaga xaggayga xildhibaan ka ahaa.
Mar haddii beelihii maanta gobolka Togdheer ugu waaweynaa ay soo xuleen xubno dhallinyaro ah oo ay keeneen oo soo shirrabeen, dee ka dhallinyaro ahaan waxaan inaga doonayaa hiilkii.
Musharax Cabdiqani Cabdilaahi Axmed oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay taageerayaashiisa ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida aad u soo ajiibteen xalfaddan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maalin baa jirta fartaa yar lagu kala baxaayo. Waxaa idinka rabaa fartaa inaad igu yirisaan aniga. Dhallinyarta garabkayga koobaad waa dhallinyarta, ayagoo aanan cidna u eegayn anigu. Waa kow haweenka. Waxa aan doonayaa in aan noqdo qofka gobolka ugu codka badan leh, taana idinku bay gaadhsiin karaa.
Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.